بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mowduuc maalintii hore aan hordhiciisa wax ka tiltilmaanay ama wax ka sheeg sheegnay ayaan haddii Ilaha idhahda maanta si caadiya u galaynaa. Mowduucaasoo ah allicaan, waxaa loo yaqaana allicaan. Licaankana dabcan maalintii hore waxbaan ka macnaynay. Waxa weeyaan waa iyada oo ninkii xaaskiisa au ku arko wax muxuu ahaaye yacni aadaab khariban au ku arko ama nin kale au ku arko, muxuu samayn markaas? Arrintaasoo kale sidii loo furdaamin lahaa mowduuc ku saabsan weeyaan. Yani nin gabadhiibaa au ku arkay xaaskiisiibuu zina ku arkay, nin kale ku arkay, markhaatina ma jiro. Xaaladdaasoo kale maxaa la samayni? Halka lagu lafagurayaay waa mowduucan aan ku magacawnay markaas allicaan. Marka maadaama muqadimada maalintii hore aan sheegnay, mowduucan si toosa iskaga gudageli doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan wax ka tilmaami doonaa licaanku muxuu yahay horta xagga luqadda ama af carabiga kolka laga hadlayo, xagga fiqigana maxaa loo yaqaanaa licaan. Waxaa kaloon wax yar ka tilmaami doonaa alxikma, wisdomka ka dambeeya behind this, ka dambeeya xikmadda iyo maskaxda ka dambeysa arrintan, ama maxaa loo jideeyeyba oo licaanka maxaa sharci ama mashruuc looga dhigay, ma garan. Xukunka arrintaasi ay leedahay oo ah ninku haweenadiisa inuu arrintaasoo kale oo ah muxuu ahaayey qadfiga ama arrintaas uu ku tuuro ama uu ku ceebeeyo ama uu ku sheego. Dabcan ceebeyn ma noqonayso hadday wax dhaba tahay dabcan. Marka wixii arrintaas dhabta ahayd ee dhacday ee markhaati kalena aanu jirin, wixii la samayn lahaa markaas ayaa aan wax ka tilmaami doonaa, waxay shareecadu arrintaasi ay ka tidhi. Waxa weeyaan baa la yidhi licaanku xagga af carabiga masdaru laacana baa la yidhahdaa. Laacana ayd waa nooc min almufaacala oo labadii oo midiba mid markaas isku radinayaan oo mid kana dhaaranayo ama uu markhaati kacaya, kan kalena uu ka dhaaranayo arrintii lagu sheegay, gabadhiina ay ka dhaaranaysa arrintii. Taas weeyaanoo laacana wahuwa dard. Marka lacnadda amase waxa weeyaan licaanka naftiisu ilan waa lacnad, naclada ha kugu dhacda, lacnad, lacnatullaahi caleyh, waxaasaad maqashaan soo maa. Marka lacnaddu sideedaba waa addardi baa la yidhaha, fogeyn ama in laga fogeeyo qofkii ama laga fogeeyo wixii markaas la nacdalayey. Ha, madruudun min raxmat illaah, marka shaydaanka marka calayhi lacna waa kala yidhaha, lacnatullaahi calayhi waa kala yidhaha, ma garanaysa. Marka waa dardi iyo ibcaad, ka fogeyn iyo muxuu ahaaye ka eryid laga eryayo ayaa la yidhahdaa dhel. Waa xagga af carabiga weeye. Minhu lacanahu llah, waxaa ka mida marka lacanahu llahda oo ah ilaah ha nacdale eh, ma garan. Ay daradahu wa abcadahu, ilaah waa nacdalay, waa fogeeyey, wuu ka eryey naxariistiisa. Shaydaankii markii uu amar diiday ayaa waxa weeyaan dardigaasi uu ku dhacay, nacdashaasi ay ku dhacday, sidaas fogeyntaasi ay ku dhacday. Wa sumiya bidalika, maxaa marka muxuu yahay relationka ama waxa ka dhexeeya macnaha luqawiga ah iyo arrintan aan ku jiro ee ah ninkan iyo haweeneydani muxuu ahaa arrintani samaynaya licaanka iyo kala dhaarashada. Sumiya bidalika waa lagu magacaabay arrintaa libucdi zawjayni, labada zawj, labadii isqabay oo kala fogaan, ha kullin minhumaa can alaakhar, inay labadii zawj ee isqabay ay kala fogaanayaan oo haddeeta wax alla wax shaqo isku lahaanayaan aanay jirin mar hadday licaan yimaado oo uu ka dhaarto. Calaykum asalaam waraxmatullah. Ayib, wa sumiya bidalika libucdi zawjayni kullin minhumaa can alaakhar, ka fogaanshaha labada zawj ay kala fogaadeen ee aanay wax iskugu hadhay iyo waxay isku leeyihiin aanay haddeeta jirin, taasaa loogu magacaabay baa la yidhi. Wa ama allicaanu sharcan, amaa xagga fiqhiga, xagga axkaamta fiqhiga waxaa la yidhaahdaa Fahuwa kalimaatun mucayana, waa kelimado hadallo la dejiyey, kelimado weeyi oo gaar ah oo jucilat la yeelay xujatan xujo lilmudari ilaa qadfi man lutikha firaashuhu wa ulxiqa alcaaru bihi. Kan loo dhibgeliyey ama ku qasbanaaday, kan ku qasbanaaday maxay inuu arrintan sameeyo waa ninkii weeyi. Dhibgelinta iyo arrinta waxa ku qasbayna waxa weeye inuu ku arkay xaaskiisii waxaanan munaasab ahayn ama nin kale uu ku arkay. Marka dee waxa weeye xaaladaasoo kale ninkii miyuu aamusi oo iska asturani waxan iyo dhoqoshka iyo dhiiqadan iyo waxan wasakhdan iyo ou dayuuth noqoni, mise waxa weeyaan arrintan ishaac uu ka qaadi, ilan markhaati ma haysto. Xad buuna islaamku ka dejiyey qofka muslima ah ee qof muslima ku sheega arrintan oo kale, oo qadfi, xaddul qadfi wax la yidhaahdo ayaa jira, oo muxuu ahaaye haddii qofkaasi au qof gaar ahaan gabdhaha au ku sheego muxsinaadka ah au ku gano wax isagoo oonan hubin, 80 jeedal waa inaa dhabarkiisa laga jaro. Marka arrinta sidaa loo adkeeyey ayaa meesha imatay, waa reerkiisii, waa xaaskiisii. Marka wax arrintii sidii marka waxa weeyaan wax looga qaban lahaa ama loo samayn lahaa ayaa ay xaaladani ay noqonaysaa, oo ah waa kelimado iyo nidaam loo dejiyey qofkii arrintaa ay qasab ku noqotay, qasab ay ku noqotay. Ha, qasabna waxaa kaga dhigay kaas oo gurigiisii iyo furaashkiisii iyo reerkiisii wasakhaad iyo ceeb iyo waxaasi au soo gaadhay, magaran. Wa sumiya licaanan baa lagu magacaabay, licaan oo ahayd fogaansho iyo eryid lagaa erya naxariista Ilaahay, iyo ilan macnuhu ahaa luqawigiihi. Liishtimaali haadihi alkalimaati, kelimaadkan oo qofkan ama ninkani au ku dhaaran doono ayaa waxa ay wataan calaa lafdi lacni, nacdasha Ilaahay dushayda ha ahaato ayuu odhan doonaa haddaan waxaan ku ganay aan muxuu ahaay aanan run ku sheegaynin, ma garan. Walianna kulan min almutalaacinayna yabtacidu can alaakhari bilicaan. Iyo markay arrintaasi dhacda ee au ka dhaarto naagti ee iyadna tidhaahda ani waxa igu ganay waa beentii ee ma samaynay tidhahda, iyadna saa ku dhaarto, ila kolkaa mid un baa kolley been sheegaya markaasi. Ha, markaa haddeeta way u kala dhammaatay, way kala fogaadeen, wax alla waxa isku lahaanayaani ma jirto, oo xataa waayo dambe hadduu damac iska galo iskuma bannaana labadaa qof, oo au yidhaahdo war malaha waxa weeyaan qofkani qof laga maarmo maahe, ama waxa weeyaan si uun ay wax u soo baxaan, wax alla wax iskugu hadhay iyo meel iska soo gala doonaani ma jirto fi dunya waalaakhira, way kala tegeen labadaas. Ha, ayib, markaa kala fogaanshaha ayaa macnaha xaggaasu ka soo galaya, yani ilen nacdashu waa fogaanshaan nidhi, way kala fogaadeen labadaas. Marka haddeeto wax alla wax isku leeyihiin wax iskugu hadhay ma jirto. Dabcan dee arrin meel ay arrin caynkaasi dhex imatay, hunguriga dambe iyo waxa kale ee iska gali ayaaba muxuu ahaaye wax oo maskaxda gale aan ahayn. Alxikmatu min mashruuciyati licaan, xikmadda ka dambaysaay maxay tahay marka arrintani? Iclam, waxaad ogaataa baa la yidhi, anna xukma allicaan, licaanka xukumkiisu, jaa'a waa yimiday mukhaalifan limaa yaqtadiihi cumuumu xukmi alqadfi. Xukunka qadfiga wixii au lahaa wax ka duwan buu ku yimiday. Maxaan uga jeednaa taa? Qofka muslimka ah diinteennu waxay fartay in qof muslimahoo kale haddii wax ceeba ku arko inuu asturo oo aan waxba ka sheegin, ma garanaysaa? Si gaara oo asturanna uu ugu naseexeeyo oo si muxuu ahaa naseexo labadooda una isku og yihiin, sirtaana aanu faafinin ayaa diinteennu noo sheegtay. Marka laakiin arrintu hadday tahay gurigii, hadday tahay way ka duwan tahay. Gurigiisii haddii ay tahay way ka duwan tahay, leanna waxyaabo fara badan fara badan ayaa meesha imanaya. Waa mide dee waxa weeyaan ikhtilaatul ansaab baa imanaya, oo dad muxuu ahaa aabbo keliya wada dhalin ayaa meeshii inay isku yimaadiin dhici karaysaa, oo ilan waxaan faaxishadan la sameeyey inuu uur ka yimaado oo markaa ilmo kale meeshii aw reerkiiba dhex yimaado. Haddii la yidhahdo alaabtii afka ha la iska qabsado, ha la iska wato, haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa caruuro kale meeshii inay soo dhex galaan. Ceebta kale iyo xumaantan iyo waxaan fasaadkan meesha yimiday iyo wasakhdan ku imatay gogoshiisii inuu isaguna afka qabsado iskala aamusaay, wax dee marnaba saxa maaho. Wuxuu noqonayaa dayuuthkii buu noqonayaa hadduu arrintaas sameeyo. Dayuuth Dayuuskuna waxa weeyaan waa qofka aanan waxba ka soo qaadin ehelkiisa iyo dadkiisa iyo gabdhihiisa iyo waxaasoo wax khariban iyo ama arrimo khariban ku jira iska araguun, iyadaa isku shaqale, maxaa ma wax caynkaas. Waa meelaha maaragtay ee ummadaha badankoodu xadaaradan dambe ee cusub in badanoo ka mid ihi ay qofku isaga iyada le waayo ama muxuu ahaa iyadaa xor u ah jirkeeda isagaa waxaasaa maaragtay aada maqashaan. Marka waxaasi dee dabcan qofkii mas-uulka ahaa ee ninka ahaa ee mas-uulka ka ahaa haweentiisa noqotaya iyo gabdhihiisa noqotaya iyo walaalihii noqotayaaba arrin muxuu ahaa islaamiyan saxa ma aha. Kii arrinta indhaha ka laabtana diinteenu waxay tidhi dayuuth, dayuuthna waxaa la yidhi janno ma uriyo, janno ma uriyo, ma garanaysa waaya. Marka waxaa la yidhi arrintan iyada ah ee ninkii inuu yimaado oo xaakimkii ama qaadigii intuu u yimaado au idhahda haweeneydaydii baan waxaas ku arkay, marka la yidhaahdo markhaati keena, markhaati ma haysto, waxa weeyaan dee arrintaa uu samaynayay tanay noqonaysaa oo ah inuu muxuu ahaaye aymaankaas ama shahaadooyinkaas au sameeyo oon ku arki doono siday u foormaysan yihiin ama u samaysan yihiin. Waayahay. Iclam ana xukma allicaani jaaa mukhaalifan lima yaqtadiihi cumuumu xukmi alqadfi. Wixii qadfiga xukumkii iyo sidii lagu yaqaanay si aan ahayn ayaa ay ku timid dadhe oo ah min istixqaaqi alqaadifi alxadd, qofkani cid wax ku tuhmay ee ku sheegay in laga jaro, ma garanaysa? Ha, oo arrintaa dee waa kay xataa sayida Caaisha ay qaar ay ka badbaadi weyday ee wax ku tuhmeen ay sheegeen, ee markii aayaadka qur-aanka ay soo degeen dee kuwii ku tuhmay qaar badanoo kamid a xad ayaa laga jaray oo waa lagu oogay, ma garanaysaa? Ayib, marka cidda kale saasay xaalkeedu noqonayaa. Amaa odaygii siduu arrintaas uga bixi lahaa kolkuu ku sheego haweenaydiisii wax, ma garanaysaa? Dee waa arrintan soo socota ee ka dhaarashada ah, shan dhaaroodoo isdaba socota oo si gaara iyo macno gaara iyo alfaad gaara loo dejiyey oon arki doona haddii alla yidhaha. Wa baraa'ati marka waxaa la yidhi iclam ana xukma allicaani jaaa mukhaalifan lima yaqtadiihi cumuumu xukmi alqadfi. Wixii qadfiga lagu yaqaanay waxaan ahayn ayay xaaladdu noqonaysaa marka laga hadlayo family iyo usra laga hadlayo, laba isqaba marka laga hadlayo. Oo min istixqaaqi alqaadifi, kani wax ku ganaya ama wax ku tuhmaya ha inuu xaq muto ah alxadda xad. Wa baraa'ati almaqduufi, iyo kii wax lagu ganay, ma garanaysaa, oo markaa isagu la beri yeelo xukman mima qad ramaahu bihi alqaadif, wixii au qofkan wax ku tuhmay au ku tuhmay au ka beri noqonaayo, ma garanaysaa? Oo kii wax sheegay unbaa la qabsanaya, haddayna ahayn islaan iyo odageeda aan arrintu ahayn, kii ku sheegay gabadhaa wax unbaa waxa weeyaan ama markhaati ama dee 80 jeedal usoo diyaar galow unbaa la odhan marka. Ha, famaa hiya xikmatu hadihi almukhaalafa? Mukhaalafadan iyo waxay ku kala gedisan yihiin haddaba ninka iyo ummaddaa kale waxay ku kala gedisan yihiin maxay tahay? Walimaada lam tantabiq axkaamu alqadfi calaa man jaaa biqadfi zawjatihi bilfaaxisha? Maxay xukumkii ee caamka ahaa ee generaalka ahaa ee muslimiinta oo dhan ka dhexeeyey maxaa au gaar uga noqday zawjku ama odaygu au gaar uga noqday oo iyada xukum gaara iyo si gaara loola dhaqmay, loogula dhaqmay yani? Waaya, waljawaab ana gayra zawji, zawjka ninka yani zawjka ama odayga cidda aan ahayni, binisbati lizawjatihi gayru mudarin ilaa an yarmiya axada min annaasi bilfaaxisha. Ana gayra zawji binisbati lizawjatihi gayru mudarin, odayga cidda aan ahayn ciddii kale ee dhani inay cid wax ku tuhunto, ma garanaysaa, qasab kuma aha dee, ma garanaysaa? Ilaa an yarmiya axada min annaasi bilfaaxisha, gayru mudarin ilaa an yarmiya, inuu ku gano ama uu ku tuhmo ama uu ku tuuro cid oo min annaasi dad ka mid bilfaaxishati, saadiqan kaana fi dalika am kaadiban, run iyo been wuxuu doonaba ha sheege eh inuu cid kale wax iska sheego kuma qasbana, ma garanaysaa? Bal iladabu alislaamiyu, adabka aadaabta islaamku, yaqdii wuxuu keenayaa bian yastura almuslimu, muslimku inuu asturo maa qad yankashifu lahu, waxa laga yaaba inuu daalacdo ama uu arko oo ah min cuyuubi alaakhariina, dadka kale ceebahooda inuu wax arko. Hadday dhici dhacdo inuu wax arko oo wax ceebo cid kale ay leedahay oo arko, inuu asturo ayay diinteenu noo sheegtay, uu marada huwiyo. Wayaktafi binusxi lahum, oo ku kaaftoomo inuu u naseexeeyo, ma garanaysa? Fii sitrin, si astur ah, wa najwatin min annaas, iyo meel ka gaar ah dadka dhexdiisa inuu ugu naseexeeyo.
Marka naseexada waxaa la yidhi dadka dhexdooda inuu qofka ugu naseexayso haddaad doonto, ama inaad dadkii oo ku maqlayaan waa naseexaynaya aad tidhaahdo, haadihi fadiixa baa la yidhi, waa fadeexod aad fadeexadaynayso qofkii. Naseexa maaha. Naseexadu qofka walaalkaya gooni ula bax, gooni ula faq, si jacayl iyo kalgacal iyo wanaaga uu ku jiro ugu sheeg wixii, yani si muxuu ahaay xikmad badan ay ku jirto, xikmad badan ay ku jirto. Intaanad u sheeginna wax badan ka fikir, wax badan ka fikir, oo arrinta aad sheegaysaa inay dhibaato kalaba keento bal horta meesha soo dhig, ma garanaysaa? Haddii markaa aad ku dhaqaaqda inaad u naseexayso, naseexadaasi xeerkeedii ha marta markaa, oo ah si gooni ah, si wanaag ah, si furfuraansho ah, si muxuu ahaay asturaan ah, halkaana ha ku aasnaato oo labadiinaas waxaan ahayn inaanay dhaafin oyna meel kale ka sheekaynin. Oo ilaa haddii kale waxaad ahaanaysaa qof dadka fawaaxishta ku dhex fidinayaad ahaanaysaa haddii kale. Waaya. Ama zawju, kaas waa muslimiintii caamkii markaas kaa la yidhi waxa asturo, si fiicanoo habboon ha ugu naseexeeyo arrinta, dariiqa ha mara ka la yidhi, waa dadkii kale caamka ahaa wey. Waaya. Ama zawju binisbati lizawjatihi, ninku haddaba kolkay xaaladdu timaada haweenadiisa ee ibtiladaasi imato, fa innahu isagu yushbihu an yakuuna mudaran, wuxuu noqonayaa mid loo yani ku qasban ila alkashfi can xaqiiqatiha, arrintaa inuu shaaca ka qaado, inuu marada ka qaado arrintaa iyada ah. Wawaaqicu amriha fi irtikaabi alfaaxisha, wa waaqici amriha, amarkeedu siduu yahay oo runana au sheego oo ah inay haweenadiisi faaxisho la imatay. Lianna irtikaabaha, irtikaabka iyo arrintan fuulidda ay fuushay haweeneydani ama waxa ay samaysay, taldiiqun lifiraashihi, waa firaashkiisii, gogoshiisii buu dhoobayn ku yahay ama dhooqayn ku yahay ama wasakhayn ku yahay. Wa ilxaaqun lilcaari bihi, isagii iyo faamiligiisii iyo magaciisii iyo sumcaddiisiina ceeb ayuu usoo jiidayaa dhe, iyo arrintaasi usoo jiidaysaa. Wa huwa cudrun sharciyun, waa cudur sharci ahoo yuctiihi xaqa alinfisaali canha, oo uu xaq u leeyahay ninku arrintanoo kale haddii ay dhacdo inuu dariiqaa maro oo haweenaydiina ay sidaas isku macasalaamadiyaan oo uu haddiita maaragtay kaga farabaxo. Walow infasala canha bitalaaqin, eeg, waxaa la odhan karaa oo ninku muuba iska intuu iska asturo qoftan, intuu iska asturo waanku furay un hoosta ka idhaahdo. Taa waxaa la badbaadinayaa xuquuqa uu isagu leeyahay oo ah inay ileen haddii muxuu ahaa waan ku furay uu idhaahdo, xuquuq bay yeelanaysaa oo ka mid ah intay horta muxuu ahay cidda baxayso kow, hadday uur leedahay uurkaas ilaa ay ka dhalayso nafaqadeedii iyo waxeedii iyo masruufkeedii iyo waxeedii o dhan isaga ayaa qaba. Meher hadduu hadhanaa meherkii iyo wixii ma garan waxaasoo dhan. Walow infasala canha bidalaaqin lastalzama dalika an yaqaca fii dulmin aakhar, dulmi ayaa ku dhici oo yalxaquhu binafsih, yulxiquhu binafsihi, isagoo isku keenaya. Haddii au idhahdo waan ku furay una hoosta un alaasta xaal mastuuruna oo arrinta ku dhammeeyo, isaga ayaa isdulmeeya baa la yidhi, saxna ma aha. Wa huwa alxukmu laha bikaamil almahri, meherkeedii o dhan waa in loo xukumo, duuna an tastaxiqa shay-an minhu bisababi suu'i suluukiha, ayada oonan kolkaas sida dhabta la eego aan xaq ugu lahayn arrintaa iyada ah oo meherka aanan xaq ugu lahayn, maadaama xaaladani imatay oo haweenadii ay ku kacday arrin caynkaas. Lidaalika sidaa darteed ayaa kaan si loogu garsooro oo isagiina xaqiisii loo ilaaliyo min an yushraca xukmun khaas, in la jideeyo xukum gaar ah bi hadihi alxaala, oo xaaladdaa u gaara, xukum xaaladaas u gaara in la jideeyo oo axkaam sidaasi ay soo degto oo aayaad qur'aan ay ka soo degaan, kaasoo yadmanu damaano qaadaya baqaa'a kullin min azawjayn, labada zawj ya baqaa'a kulli zawjayni fii kanafi alcadaala, mid walba cadaalad wixii uu xaq u leeyahay in la mariyo oo la siiyo, duuna an yadhaba waaxidun minhumaa, iyada oo aunan midina aanu ku tegaynin ama aanu ku noqonaynin daxiyatan lidulmi alaakhar, ka kale dulmigiis aanu ku dhacayn, yani dulmi ka kale kaga yimaadaayey iyada auna midna ku dhacaynin. Wa kaana hada alxukmu huwa xukmu licaan, xukumkaasi waa mawduucan aan u soconno, xukmu licaanka ah, alladii kaasoo sanaqifu aan isku dul taagi doono ama aan muxuu ahaa ay ka hadli doono calaa muujisin litafaasiilihi, si kooban aan uga hadli doono tafaasiishiisa. Waayahay, wa bihaada sidaas ayaa tudraku lagu haleeli ama lagu ogaan ama lagu fahmi alxikmatu, xikmadda, min ana qadfa azawji lizawjatihi, Inuu ninku haweenadiisa arrintan ku tuuro ama uu ku tuhmo, ha idaa jaa cala anaxwi aladii, kolkuu arrintaasi ay ku imato dariiqa oo rasamadhu ay jeexday ashariica alislaamiya, dariiqa ay shareecadda islaamku jeexday markii la maro, laa yastawjibu xaddan, markaa xad ku waajibi maayo abadan lahu. Kolkuu arrintaasi au ninkii la yimaado oo au ku soo oogo haweenadiisii, dee wax xadahoo lagu oogayaay ma jirto. Fa ina alqaadifa, qaadifku, inamaa yuxaddu, waxaa loo xadaa oo xadka loogu oogaa liitihaamihi bilkadibi min jaanib, iyada oo lagu tuhunsan yahay inuu aarbiloo been buu sheegayaa darteed, yani kuwa kalaan sheegayaa aanan ahayn odayga, walicadami ihtimaamihi bisatri xaali lmuslimiina min jaanibin aakhar. Laba arrimood ayaa muslimiinta kale caadiga ah loogu oogaa xadka. Labada arrimood waxa weeye waa possibility in muxuuha been au sheegayo oo qofkani au cadaawadeysanayo, uu waxuun iskaga tuumayo ama uu suuqa ka dilayo ama wax kala sama yaa dhici karta. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye isaga oo halkii la yidhi muslimiinta dhexdooda inay is asturaan, asturkiiyo waxaas u aabba yeeli waayey oo ceebtaas ee la dhex kacay dadka muslimiinta dhexdooda. Labadaa arrimood darteed ayaa xad loogu oogayaa dheh qofkii muslimiinta caadiga ah ka mid ahaa. Ama azawju, ninka sow ma aha, fa innahu yabcudu jiddan an yaqdifa zawjatahu kaadiban. Ma dhici karto ninku inuu haweenadiisa ku tuhmo arrintan isagoo been sheegaya, inuu ku been abuurto xaaladanoo kale. Dee isagaaba waxyaabaha qaarkood isagaaba ceeb xaggiisa xataa soo gaadhaysaa, ma ogtahay? Marka inuu isagu arrintan ku kaco iyadoo beena wax dhici kara ma aha. Waaya, ayib, arrintaa muxuuna u samaynayn? Limaa yalxaquhu, waa waxa soo gaadhaya, bisababi hada alkadib, beentaa uu sheegayo sababteed, oo min alcaari, ceeb ah, wa suu'i sumca, iyo odhaa xun oo u duusha, odhaa xun oo u duusha iyo magac xun. Wa huwa macduurun fi an laa yastura xaala zawjatihi. Marka isagu ninkani waxa weeye waa macduur, cudurdaar buu leeyahay in au haweenaydiisa arrinta ku tuhmo oo arrintaa asturi waayo. Cudurdaar buu qabaadha ninkani, lianna satrahu, asturidda au asturo laha iyadu, ilxaaqun, waxay haleeshiinaysaa, lilcaari bihi, ceeb bay u keenaysaa dheh, ceeb ayay u keenaysaa. Wa huwa isqaatun, waxaa kaloo meesha ka bixi, waxay kaloo meesha ka saaraysaa oy ridaysaa qarinta arrintaa uu qariyaaye ama asturaadda uu asturaaye, limuru'atihi, muru'adiisii iyo muxuu ahaa yani maqaamkiisii sidii uu ahaa, ma garan, iyo wa Xusni siiratihi, iyo siiradiisa, bimacnaa aadaabtiisii fiicnayd iyo akhlaaqiyaadkiisii ayay wax weyn u dhimaysaa dheh bayna annaas, dadka dhexdooda uu ku leeyahay. Ayib, maxay tahay markaa xukmu qadfi zawja? Haweeneyda tuhunkan la tuhmaya xukunkeedu waa maxay? Waa ka aan ku soo gabagabayn doona haddii alla yidhaha. Alqadfu, qadfigu, huwa an yarmiya zawjatahu bizina, waa inuu haweenaydiisii ku sheego zino. Walizawji, zawjka ninkani odayga waxa uu leeyahay, xaq u leeyahay, walizawji alxaq, xaq buu u leeyahay, fi an yarmiyaha bidalika, arrintaa inuu haweeneyda ku sheegi kara, idaa calima zinaaha, markuu yaqiinsado ama uu ogaado arrintani arrin jirta inay tahay, ma arki, ow dhannahu dhannan mu'akadan, ama yacni percentage aada u sarreeya ayaa agtiisa ahaaday oo au ku tuhmay haweeneydan arrintan inay samaysay, yacni arrin u dhow yaqiin ama hubaal u dhow ayaa meesha imatay, ka duhuuri zinaaha bifulaanin min annaas, inayba soo shaac baxdo in nin fulaan la yidhahda uu ka zinaystay haweeneydan, maca ru'yatihima fii khalwatin munfaridayn, iyadoo lagu arkay iyagoo isla keliyeysan meel oo muxuu ahaa dee si anshaxumo ah iyo si aan sax ahayn iskula keliyeysan. Hada alxukmu wa huwa ibaaxatu ramyi zawjati bizina ida lam yakun hunaaka walad, ma garan, ama ida kaana hunaaka walad wazawju yaclamu annahu laysa minhu. Marka arrintani labay mid noqonaysaa: inuu meesha uurba jiro, uurkana uu og yahay inuuna isaga ahayn, markaa dee wax muxuu aha la iskugu warwareegaaba ma jirto, ma garan.
Amaa haddaanu meesha uur jirin, haddaanu uur jirin, waa marka waxa weeyaan dee tan aw ha idaa lam yakun hunaaka walad, walad haddaanu jirin, bimacna haddayna uur lahayn. Ama idaa kaana hunaaka walad wa zawj yaclamu annahu laysa minhu, oo uurkaasi aanu xaggiisa ka ahaanin, fa inahu walxaalatu haadihi, mar haddayba xaalku saa uu yahay, yajibu calayhi waxa waajib ah an yarmiya zawjatahu, haweenadiisa inuu arrintaa ku sheego, wayanfi lwalada can nafsihi, ilmahaana uu yidhaahdo anigu shaqa kuma lihi, lianna tarka nafyi lwalad, waladkaas oo iska ka beri noqon waayaayey can nafsihi, naftiisa uu ka beri yeeli waayay, yatadamanu waxay keensan istilxaaqahu, in la haleeshiiyo oo waa ilmahaagii la yidhaah, waistilxaaqu man laysa minhu, cid aanu isagu dhalin in lagu ladhaana xaraamun waa xaaraam, ka xurmati nafyi man huwa minhu. Waxa ay la mid tahay qof ama nin ilma uu isagu dhalay anuma dhalin yidhaahdo. Labadaba waciid adag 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 baa ka yimiday oo ah haweenaydii haddii ay ilmo aanan odaygaan qaba aanu dhalin ay soo gelisana, dee waxa weeyaan raa'ixatuljanna shaqo kumale baa la yidhi, oo ciqaab adag baa loo ballan qaaday. Odaygana ilma au dhalay uu og yahay ka diida ee aanuma dhalin yidhaahda, isagana waxa weeyaan in la hadalka Eebba subxaana wa tacala uu ka xaaraan yahay oo aanu lala hadli doonin ayaa iyadana muxuu ahaay ay nusuustu noo sheegtay. Ha waayahay, laakin kayfa yaclamu ana hada alwalada laysa minhu? Siduu ku ogaanay ilmahani caloosha ku jiraay inuu kiisii ahayn, inaanu kiisii ahayn? Dariiqu lcilmi bidalika an yakuuna lam yada zawjatahu. Waa iska basiidoo haweeneydan ma is aragba, iskumaba galmoonba marka wuu hubaa taas, ma garanaysaa, oo wax xaggiisa ka gaadhay maba jiraba, ma garan. Ow ana zawjatahu, ama haweenaydiisiibaa atat bilwalad, ilmay dhashayba liduuni 6 ashhurin min alwadi, intay isaga is arkeen, isaga way is arkeen, laakiin is araggiisa marka laga soo bilaabo 6 bilood wax ka yar bay ilmo ku dhashay. Waa warca taasina, oo ilmo 6 bilood wax ku dhashay cilmiyan ma jira baa la yidhi, moogtahay. Ha waaya, ilmayaashan dee dhalada iyo mooyaan dee xaalado kale loo soo saara iyo taas waa xaalado kale, moogtahay, laakiin dhalashadii caadigii baa la sheegaya. Ha waa tahay, allatii hiya aqalu mudati alxamli, waa inta ugu yar ee haweene ay uur lahaan karto, oo waladathu liakthara min 4 siniina min alwad. Ha ama wakti dheer oo mararka qaarkood waxaa la sheegaa sanad, waa culimada qaar way sheegeen inay sanad ilmuhu uur ku jiri karo, 4 sano xataa ayaa la sheego. Dee kulley taas waxyaabahaas wax badan oo iminka cilmiga xadiiskiihi au solutionadiisa keenay ayaa iska jiro oo la wada garan karo qofkani goormuu uur galay, goormuu maxay, goormuu waxyaaba fara badan oo arrintaas xuluusheeda aw cilmiga casrigiiha uu daweyn karo ayaa jirta dabcan. Laakiin qaacidooyinka laga dhaqaaqayay arrimahaasay ahaayeen: ilmo ku dhashay 6 bilood wax ka yar inaanan odaygii haweeneydan qabay aanan shaqa una ku lahaan karin, in muxuu ahaaye aun isagoon ayna is aragba islaantii iyadoo uurle la arko. Waxaasoo dhan waxyaabaha markaas au arrintaasi kusoo oogaya wey. Allatii hiya akthar muddat alxamli. Fa fi hadihi alxaalaat, xaaladaha aan sheegnay oo ah inaanu isagii ayna is arag, inay 6 bilood wax ka yar, inay 4 sano wax ka badan, waxyaaba caynkaas ay ilmihii au kusoo dhasho. Marka yathbutu ana alwalada laysa min hada azawj, arrimahaasi haddii ay dhacaan waxaa imanaysa markaas inuuna ilmahani aanu isagu dhalin ayaa markaas meesha laga soo qaadanaya. Wa cindaidin markaas haddaba yajib waxa waajiba nafyuhu, inuu iska nafiyo ou iska beri yeelo can nafsihi, naftiisa, lianlaa yulxaqa bihi, si aan isaga loo haleeshiinin, ilmahaas loo haleeshiinin. Dabcan mawaadiicda dambaan ku arki doonaa ilmahaasi muxuu noqoni, ina ayuu noqoni, yaa lahaanaya, yaa isdhexlayaan, yaa wax u ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax muxuu ahaay mawaadiicda dambe ee cashirka isla baabkan uun noogu iman doonta. Waxaa kaloon arki doonaa haddii Ilaah idhaahdo dabcan kayfiyada iyo dhaarahan la dhaaranaya iyo alfaada lagu dhaaranaya say yihiin iyo waxa la odhanaya iyo waxaasoo dhan maaragtay. Nusuusta arrinta ku imatay na waxa weeyaan marka aan kayfiyaadka Aan ka hadli doono ayaan arki doonaa, maaragta, aayadihii kasoo degay iyo saxaabadii ay arrintani qabsatay ee muxuu ahaa arrintuba sabab nuzuulka aayadahani ay ku yimaadeen. Marka haddii Alla idhaahdo, mawaadiicda maalinta dambe ayaan ku dari doonaa kuna faahfaahin doonaa insha Allah. Laakiin waxa weeyaan maanta halkaasaan ku dayn doonaa. Kayfiyatu lacaani zawj ayaan maalinta dambe ka bilaabi doonaa, kayfiyada uu odhanaya iyo iyadu se isku difaacayso iyo waxa markaa muxuu ahaaye xaaladdu halkaa kadib ay ku dambeyn doonto. Hada billahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.